Gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyey ayaa lagu qarxiyey maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasina ay khasaare kala duwan ka dhasheen. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Sharmaaka Xuseen.
Goobtan aan ku suganahay ayaa ah maqaayadda Sky Blue oo u dhexaysa taalooyinka Daljirka Daahsoon iyo Xaawataako. Waa goob ay inta badan bulshada magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan. Dhimashada, sida mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen, ku dhowaad waa laba qofood, in ka badan toddoba ruux ayaa ku dhaawacmatay. Gaarigan oo noociisa ahaa gabaarida nooca raaxada oo Soomaalida ay u taqaan Bremiya. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka sokow, waxaa jira burbur hantiyadeed ee uu geystay qaraxaasi. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo bahda ehelka dhowlaha fidinta wararka goobta kula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxaasi, sida uu dhacay iyo khasaaraha uu geystay.
Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Laba qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay maqaayadan iga dambaysa ee Blue Sky. Afar qofood oo dhaawac fududana way dhaawacmeen. Ilaahay baan uga rajayahaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Dhaawacu lugahooda ayay uga tageen goobta. Labada qofood ee dhimatayna, midna gaari goobta maraya ayaa la gadoomay, midna qaraxa ayaa gaaray. Qaraxan halkan ka dhacay wuxuu ahaa qarax ismiidaaminah uu ahaa, ujeedda ma lahayn. Waad arkaydeen laami iyo meel maqaayada ee bulshadu isugu timaaddo ayuu ka dhacay qaraxu. Marka waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab iyo Ugus, hadafkiinna gaari maydaan. Ayagoo ciidanku eryanayaan oy daba joogaan oy og yihiin ayuu gaarigan qarxay. Ilaahay ha u naxariisto labadii qof ee muwaadiniinta ahaa ee ku dhintay. Afartii qof ee ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Khasaaruhu intaas buu ku kooban yahay. Gaarigaas uu dab ku gaaray mooye, ma jirin cid kale oo wax ku noqotay. Gaariga isqarxiya waxaa layguu sheegay inuu ahaa, inkastoo dee asaga bad ahaantiisa uu baaba'ay, gawaaridan la dhaho Premiyada oo yararka ayuu ahaa. Marka khasaaruhuna intaas buu leegyahay. Dowladda hoosaan uga mahad celinayaa gurmadkay samayday. Dabkoo holcaya ayay yimaadeen, wayna damiyeen. Marka waaxda gurmadka degdega waxaan leeyahay aadaad u mahadsantiin.
Goobtan ma ahayn goob lagu aqooni jiray goob inta badan fariismo u ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, balse hase ahaatee inta badan bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa goobtan isugu imaan jiray. Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.